Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: asalaatu salaadii, salaadaasoo almafruudatu ee la waajib yeelay, khamsun shan salaadood. Salaadaha waajibka qofka muslimka ah sharcigu uu uga dhigay waa shan salaadood. Shantaas salaadood salaad kale ee ka baxsan ee waajibuhu ma jirto, ilaa qofku asagu inuu ku nadro maahan. Salaadahan shantaa ah salaad ka baxsan waxay qofka waajib ugu noqon kartaa inuu nadar sameeyo. Tusaale ahaan watarkii oo kale inuu ku nadro, salaatu duxa oo kale inuu ku nadro, taxiyatulmasjid inuu ku nadro. Nadarkaas hadduusan jirin, qofka muslimka ah salaad ku waajibaysaa ma jirto ilaa shantan salaadood mooye. Aduhru, salaadii duhurkii. Sheekha wuxuu u bilaabay sida kutubta dhammaan fiqiga markay ka hadlayaan salaadaha, waxay bilaabaan salaada duhurka ayay hadalka ku bilaabaan, leannahu salaada duhurka waxaa weeye waa awalu salaatin sallaa Jibriilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bacda alfardi. Waa salaaddii ugu horreysay ee Jibriil markii nabigeena la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam uu Jibriil nabiga imaam ugu noqday oo Maka uu ku dujiyey. Salaaddii ugu horreysay oo Jibriil uu nabiga dujiyey wey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka sidaasaa inta badan culimmada fuqahadu markay hadalka salaadaha bilaabayaan waxay ku bilaabaan salaada duhurka. Wa awalu waqtihaa waqti salaati duhri, salaada duhurka waqtigeeda, waqtigaas bilowgiisu zawaalu shamsi, qoraxda zuulideedii wey, bimacnaa ka leexashadeedii wey, can wasadi samaa, cirka bartamihiisa waa inay qoraxdu wax yar ka leexato bartamaha cirka. Cirka bartamihiisa markii qoraxdu wax yar ay ka leexato oo xaaladdii istiwihii ay ka wareegto dhinaca qoraxdhaca wax yar ay u sikato qoraxdu, markaasaa duhurkii bilowgiisa uu yahay. Ka hor duhur lama tukan karo. Qabla zawaali shamsi, qoraxdu intaysan bartamaha cirka wax yar aysan dhinaca qoraxdhaca aysan uga leexanin lama tukan karo. Kaasaa wuxuu yahay wakhtiga ugu horeeya. Walidaalika calaamaadka sharcigu u sameeyey salaadaha awqaadeeda waa calaamaad daahira yacrifuha albadawi waalxadari calaa mustawan waaxid. Waa calaamaad qofka baadiyaha ku nool iyo qofka wax aqriya iyo midka aan wax akhrinayn oo waxna qorin kulli ay wada fahmi karaan ayaa loo sameeyey. Laguma xirin xisaabaad iyo ay khaas ku yihiin dadka mutacalimiinta ah ee waxbartay, maadaama salaadu ay tahay farad guud oo dadkoo dhan laga doonayo, midka baadiyaha jooga, kan magaalada jooga, kan wax akhriyi kara, midka aan wax akhriyi karin, maadaama kulli waajib guud ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sharciguba wuxuu u sameeyey calaamaad waadixa oo qofka baadiyaha jooga oo weligii aan waxna qorin waxna akhrinin iyo midka magaalada jooga ee wax akhrinaya waxna qoraya isku si ay u fahmi karaan. Waadixa. Kan baadiyaha joogaahi duhurka markuu joogo, duhurkii ma la gaaray mise lama gaarin, cirkuu fiirsanahayaa. Zawaalkii haddii la gaaro oo bartamaha cirka qoraxdu ay ka sikato, wuxuu leeyahay duhurkii waa la galay. Walidaalika waad aragteenoo baadiyaha marka lagu nool yahay, dadka reer baadiyuhu qorayay ku cabirtaan salaadaha, qoragaasay taaganayaan, yani hooskaasay fiirinayaan. Waana sida sharcigu u sameeyey. Ilaahay kuma kallifin dadka waxyaalo daqiiqa ah, waxyaalo daqiiq ahoo dad khaas aho ay fahmi karaan calaamaadka laguma khasisin. Zawaalkaasi markaa waa iskhilaafaa oo marba marba dhinac, marna waa soo siyaadi, marna waa soo gaaban, yacni xasba saacaad, saacadaha lagu yacni marba dhinac ayuu ka yimaadaa. Mar waxaa laga yaabaa 6 saac markii saacaddu ay tahay iyadoon la gaarinba in zawaalkii uu galo, zawaalkii inuu galo oo duhurkii uu galo ayaa dhici karta. Mararka qaarna waxaa dhici karta 6 saac iyo rubi kabacdi inuu gelayo duhurka. Mar walbaba adiga calaamada asalka ah waa zawaalkaas, ama saacaddu iyadoo asal ma ah, saacaddu iyadoo asal ma aha. Leannu hadda tusaale ahaan bishan Janaayo markii la joogo oo sanadka bilowgiisa oo kale, 6 saac iyo ziyaadu zawaalku dhalana oo duhurka u dhalay waa 6 saac iyo 10 ilaa 6 saac iyo rubi, markaasuu zawaalku iman. Marka duhurka uu aada u daaho.
Ka hor duhur ma jiro, 6 saac duhur ma jiro, 6 saac wax dhiman duhur ma jiro, 6 saac iyo 10 xataa ma jiro duhurka. Markii sanadka bilowgiisa markii la gaaro awqaaddu ay isbedelayaan. Haddana markii la gaaro sanadka aakhirkiisa, markii la gaaro, tusaale ahaan bisha Nofembar oo kale markii la gaaro oo sanadkii uu sii dhammaan rabo, zawaalka wakhtigii uu iman jiray wuxuu imanaa wakhtigii ka hor, 6 saacoo rubi dhiman, 15 daqiiqo dhiman uu duhurkiiba gelaa markaas. Marka saacaddani ma aha wax lagu cabiran karo. Waxa wax lagu cabiranayo waa hooskaas iyo qoraxdaas. Ama saacaddu marba dhinacay tegi, marba dhinacay tegi, isagaa asala, laakiin qoraxdaasa asala iyo hooska. Ama saacaddeeda waa iskhilaafiyo hooska waxaa laga yaabaa zawaalkii duhurkii in la gaaro 6 saacba uusan duhur jirin, 6 saac iyo 10 inuusan jirin duhurka ayaa dhici karta, sida bisha Janaayo oo kale sanadka bilowgiisa. Sanadka gebagabadiisana intuu soo guro waxaa dhici karta 6 saaco wax dhimanayo, 6 saacoo rubi dhiman in zawaalkiiba uu yimaado. Marka waxaa asalkaahi mar walbaba waa qoraxdaas la cabiranayo mar walbaba. Wa aakhiruhu aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka ah aakhirkiisii, idaa waqtigii way saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, midlahu midla shay, shayga mahalkiisa uu ahaado, bacda dilli zawaali, zuulitaanka hooskiisii ka bacdi, shay walba markuu mahalkiisii la ekaado hooskiisu, markaas duhurkii waa tegey. Wuxuu ka hadlay sheekha aakhiru duhur. Marka la leeyahay duhurkii wuu dhammaaday oo duhur ma jiro, waa shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan markii laga jaro diluzawaalkii. Diluzawaalka markii laga jaro, diluzawaalka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye addilu lmawjuud cinda mayli shamsi ilaa jihati algarbi. Qoraxdu markii cirka bartamihiisa ay ka sikanaysay oo dhinaca qoraxdhaca ay wax yar u sikanaysay, hooskii yaraay oo joogay intaas yar waad ka jar. Intaas yar markii laga jaro, shay walba hooskiisu markuu la ekaado, duhur waa tegey. Hooskii yaraayuu joogay qoraxdu markay sikanaysay intaas markaa ka jartid, kabacdi shay walba hooskiisu markuu la ekaado, duhur markaas waa tegey. Waalcasru casirkii wa awalu waqtihaa, salaadan casirka ah waqtigeeda waqtigaas kan ugu horeeya, aziyaadatu ziyaadawo calaa dilli lmithli, shayga mahalkiisa hooskiisii uu ka ziyaado. Waalcasru casirkii wa awalu waqtihaa waqti alcasri, salaada casirka waqtigeeda waqtigaa kan ugu horeeya, aziyaadatu ziyaado weeye calaa dilli lmithli, shay kasta mahalkiisa hooskiisa uu ka ziyaado. Casirkii in la gaaray waxaa lagu garan karaa shay kasta. Maalan markaad qoray oo kale bannaankaa qoray aada istaajisid, qoragii iyo hoosku in hoosku xoogaa uu dheeraado, wax yar wax yar inuu hoosku dheeraado iyo qoragii, shay walba hooskiis marka wax yar uu hoosku dheeraado, markaasaa casir la tukan karaa oo casirka bilowgiisii markaasaa ah. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, casirka aakhirkiisana fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay, wakhtiga waqtulikhtiyaarka la yidhaahay la doortay, aakhirka waxa ugu dambeeya casirka ilaa dilli lmithlayni, laba shay hooskooda ilaa laga gaaro, laba shay hooskooda mahalkooda ilaa laga gaaro waa waqtulikhtiyaarka. Markaas waqtulikhtiyaarkii ayaa dhammaaday. Yacnii ikhtiyaarkan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye salaada casirka waxay iska leedahay waqti la yidhaaho waqtulikhtiyaar. Waqtu ikhtiyaarka waxaa loola jeedaa waa waqti ay fiican tahay cadamu ta'khiiri salaati canhu, waa waqti la doortay oo ay wanaagsan tahay xilligaas ka bacdiba inaan salaadda la dukan ayaa fiican. Xilligaas wixii ka dambeeyay casir inaan la tukanaaba fiican. Waqtigaas waa waqtiga marka waqtulikhtiyaarku uu ku egyahay. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, casirka aakhirkiisi fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay waa inaan xilligaas ka bacdi aan casri la tukanaa fiican. Ilaa dilli lmithlayni, labadii isku midka ahaa hooskoodii ilaa laga gaaro inaan ka bacdi casri la tukan ayaa la doortay oo fiican. Labadii isku midka ahaa hooskooda maxaa loola jeedaa? Yacni shaygii qoroga ahaa markaa sidaa u istaajisay.
Qoragii hooskii labalaabkiisii u noqday, hooskii aada u dheeraaday, labalaabkiisii u noqday, waa ku laba jibaarmi qoragu hooska. Xilligaas ka dambe inaan la tukan ayaa fiican, yani ajirkiisii gabaawsi wey markaas. Xilligaas wixii ka dambeeya ajirkiisii aada u sii nusqaamo casirka, xilligaas inaan laga daba marin ayaa fiican. Xilliga ugu fiicanna waa xilligii hore sheekhu uu ku tilmaamayay awalu waqtiha aziyaadatu calaa dili lmithl, waa waqtulfadiilaha waqtiga la yidhaahdo. Waqtigu ugu ajirka badan yahay waa koow markuu casirku uu dhasho, shay walba hooskiisii wax yar uu hoosku ka siyaado. Wa filjawaasi, sida bannaanna, sida iska bannaan qofkii uun dhahayo waa uun iska bannaantahay duko dhahaya, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, ilaa gabalku uu ka dhaco waa iska bannaan tahay in la tukado. Laakiin waqtulfadiilada, waqtiga ugu ajirka badan, koo markuu casirku uu dhasho. Waqtulikhtiyaarna shay walba hooskiisa markuu ku laba jibaarmo kabacdi inaan la tukanaa fiican oo xilligaas aan la gaarsiinba ayaa fiican. Sida iska bannaan oo sharcigu uu kuu ogol yahana ilaa qoraxdu ay ka dhacdo way bannaan tahay casirkii in la tukado. Waalmaqribu, salaadii maqribkii, waalmaqribu maqribkii, wa waqtuhaa waqtu salaati almaqribi, salaada maqribka waqtigeedu waaxidun, hal waqtigu, hal waqtigay leedahay. Wa huwa waqtigaasina guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii. Maqribku waqtigiisu waa qoraxdu markay dhacdo. Markaa ka hor salaad maqrib iyadoo qoraxdu soo jeedo lama tukan karo, mana la gaarin waqtigiisii. Qoraxdu markay dhacdo ayaa maqribka uu soo galaa. Wa bimiqdaari maa, wa huwa maqribku bimiqdaari maa, shay qadarkiisii uu ahaaday, shaygaasoo yu-adinu lmu'adinu, mu'adinku uu ka addimi karo, wayatawada'u uu shaksiguna uu ka weyse qaato, wayasturu shaksigu alcawrata, cawrada uu ka asturto, wayuqiimu salaata, salaadana uu ka oogo oo salaadda uu ka aqimo, wayusallii shaksigu uu tukado khamsa rakacaatin, shan ragca uu tukado. Intaas haddii la sameeyo qoraxdu markay dhacdo ka bacdi, maqribkii waa tegey. Waa cala alqowli aljadiid fi lmadhab ashaafici, waa qowlka jadiidka ah oo mas'aladan oo xagga wakhtiga maqribka goormuu tagaa laba qowluu ku leeyahay imaamu Shaafici. Qowlka jadiidka waa sidan hadda kitaabku noo qoray. Wa huwa maqribka wakhtigiisa uu iska leeyahay waxaa weeye bimiqdaari maa, shay qadarkiisu ahaaday, shaygaasoo yu-adinu lmu'adinu, mu'adinku intuu ka addimo, mu'adinku intuu ka addimo, wayatawada'u shaksiguna uu ka weyse qaato, wayasturu alcawrata, cawradana uu ka asturo, wayuqiimu salaata, salaadana uu ka aqimo, wayusallii khamsa rakacaatin, shan ragcana uu ka tukado. Intaas haddii la sameeyo qoraxdu markay dhacdo ka bacdi maqribkii waa tegey uu leeyahay qowlka jadiidka ah. Inta la sameynaya maxay tahay? Qoraxdii markay dhacday waa la addimay, salaaddii maqribkaa la addimay, qofkii wuu weyse qaatay, cawradiisii asturtay, ilaa cawradii in la asturtahay waa shardi shuruudaha salaadda ka mida. Salaadiyaa la aqimay oo la tukaday. Salaaddii markii la aqimay shan ragcuu tukaday qofkii. Shanta ragco maxay kale yihiin? Saddexdii ragco maqribka waajibka ahayd iyo labadii ragcada ah oo labadii ragco oo raatibada ahayd oo maqribka ka dambeysay. Intaas haddii la sameeyo markii qoraxdu dhacday ka bacdi oo la addimay oo cawradii la asturay oo la aqimay, shan ragcana la tukaday, maqribkii waa tegey. Waa cala alqowli aljadiid fi lmadhab ashaafici, waa qowlka jadiidka. Laba qowluu ku leeyahay mas'aladan. Qowlkaas jadiidkana wahuwa daciifun fi lmadhab ashaafici, daciifuu ku yahay madhabka shaaficiyada mas'aladan qowlka jadiidka ah. Waxaa jira qowl kaloo qadiima wahuwa raajixu, isagaa raajixe. Qowlka qadiimka waxaa weeye walmadhab alqadiim imtidaadu waqti almaqrib, waqtiga maqribku inuu soconayo xataa yaqiiba ashafaqu alaxmar, ilaa iftiinka guduudan uu ka baaba'o. Meesha qoraxdu markay dhacdo iftiinka guduudan oo ay cirka ay ku reebanayso qoraxdu, iftiinkaas guduudan ilaa uu ka baaba'o maqribku waa jiraa. Wa hada huwa raajix, saasaana saxa. Sida raajixa waa qowlkaas qadiimka ah. Warajaxahu a'immatu lmadhab.
A'immada madhabka shaaficiyadana qowlkaasay rajaxeen, waa lirujxaani adilatihi, maxaa yeele daliilkiisa raajixa, daliilkiisa ayaa raajixa, ka xadiisi Muslim asaabiq, sida xadiiskii Muslim noogu soo hormaray, alladii kaana fi lmadiina, wa huwa murajaxun, waxaa laga rajaxay calaa xadiisi Jibriila, xadiiskii Jibriil alladii kaana fii Maka, markuu nabigu Maka uu ku dujiyey, Jibriil uu nabiga ku dujiyey sala allahu calayh wasalam Maka, lianna alcibrata bima habata akhiiran, waxaa la fiirinayo xadiiskii dambeeyey ayaa mar walbaba la qaadan. Wakhtigii dambeeyey intuu Madiine joogay nabigu sala allahu calayh wasalama oo awqaadda uu nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh dadka barayay, wuxuu ku baray ilaa iftiinkaa guduudan uu ka dhacayo inuu maqhribkii jiro. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiska uma akhara almaqriba, maqhribkiiuu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam xataa kaana cinda suquudi shafaqi, ilaa iftiinkii guduudnaa uu ka dhacayay, ilaa intaas uu maqhribkii dib u dhigay. Wa habata waxaa sugnaaday annahu rasuulku sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: waqtu salaati almaqrib maa lam yaqib ishafaqu, waqtiga salaati maqribka waxaa weeye iftiinkaas guduudan intuusan dhicin, intuusan dhicin ayaa waqtigii jooga. Iftiinkaa guduudan hadduu dhaco maqribkiina waa tegey. Marka sida raajixa waa qowlkaas qadiimka ah in maqribku wakhtigiisu uu ku taagmayo ilaa iftiinkaa guduudan uu ka dhaco. Iftiinka guduudan hadduu dhacana maqribkii waa tegey. Marka qoraxdaas dhicitaankeeda unbaa salaadda maqribka laga fiirin, ama saacadaha qoraxdu ay dhacayso ha dheeraado ama saacaddu ha gaabnaato, waxay doonta ha noqoto, waxaa la fiirinaa qoraxdaas uun ha kuu dhacdo bis, taasaa laga fiirin. Waddamo waxaa jira hadda saacadaheeda, annaga hadda waddankeennan aan joogno waa iska muctadil oo habeenka iyo maalintu hadda saas uma kala badna. Haddii kala bataanna waa wax hal saac iyo 2 saac iyo wax la mid haddii kala dheeraadaan. Laakiin waddamo waxaa jira sida waddamadan Scandinavianka laysku yiraa oo kale, sida Sweden oo kale, iyo waxaa jira maalintii inay dheer tahay oo habeenkii oo dhan Scandinavianka waddamada laysku yiraa oo dhan uu noqonayo 4 saac iyo 5 saac. Habeenkii oo dhan wuxuu noqonaya 4 saac, 5 saac. Waxaa laga yaabaa 20 saacadood inuu noqdo maalintii, 18, 19 ilaa 20 saacadood intaas inay maalintii noqoto. Waddamadaas marka culayska dadka ku nool wuxuu ku imaanaa xilliga soonka, leanno 20 saac ay soomanaanayaan. Ilaa qoraxdaas xilliga ay dhacayso adiga shaqo ku mali, ilaa ay ka dhacdo un soonkii waa wadi. Maqribkiina waa sugay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Maqribun ma tukan karta. Ama qoraxdu 12 saac waddanka aad joogto ha kuugu dhacdo, ama 20 saac markaad joogto kabacdi qoraxda ha kuu dhacdo, mar walbaba waxa la fiirinayo waa qoraxdaas dhicitaankeeda, ha kuu dheeraato ha kuu gaabnaato. Haddii laakiin waddanku qoraxduba aysan dhicin, adduunka meelo noocaasaa jira, qoraxduba haddaysan dhicin iska taagan tahay 24 saac ay soo taagan tahay waddankaas, marka maadaama miisaankii waddamada kale iyo habeenkii iyo wixii dhammaan laga waayey, sharci ahaan wuxuu qaadanaa waddanka ugu dhow oo qoraxduna ay soo baxdo marna qoraxdu ay dhacdo, waddanka ugu dhow saacadihiisa ayuu ka cabir qaadanaa soonka iyo salaadaha. Laakiin haddiiba cadceedduba qoraxduba hadday kuu soo dhalato, ama saacaduhu ha kuu dheeraadaan ama ha kuu gaabnaadaan, waddankaasaa tixraay aad joogtid xagga salaadaha iyo xagga soonkaba, ama ha kuu dheeraato ama ha kuu gaabnaato. Waalcishaau cishihii wa awalu waqtihaa, salaada cishaha waqtigeeda kan ugu horreeya, idaa waqtigii way qaaba shafaqu, iftiinku markuu dhaco, iftiinkaasoo alaxmaru ee guduudan, nuurka guduudan oo qoraxdu markay dhacdo kabacdi jihada ay ku dhacday ka iftiimaya, iftiinkaas guduudan markuu baaba'o oo uu dhaco, markaasaa cishaha la tukan karaa. Kulligood waxa weeye waa calaamaad daahira yacrifuha albadawi waalxadari, waa calaamaad waadixoo qof walba ama waxa aqriyo ama yuusan wax aqrin uu garan karo. Wa aakhiruhu aakhiru alcishaa, cishaha aakhirkiisa, fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay oo wakhtigaas kabacdi in la dukadaba aan fiicnayn, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood ilaa laga gaaro. Habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel markay soo tagtay, maalan saddex meeloodoo min 4 saaca haddii habeenka loo qaybiyo, saddex meelood min 4 saac haddii loo qaybiyo, waa 4 saac oo hore taqriiban ku dhowaad markii la gaaro, 4 saac ka bacdi inaan cisho la dukan ayaa fiican oo ajirkiisaa kaasii nusqaamaya. Wixii thuluthayn ka dambe inaan la tukanaa fiican oo ajirkii ayaa sii yaraanaya. Wa filjawaazi, sida iska bannaan, bannaanida haddaan qabanno, sida iska bannaan, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro wey, fajarkaasoo athaani ee labaad. Sida laakiin iska bannaan waxaa weeye ilaa fajarka labaad ee salaada subax lagu dukanayo ilaa uu ka dhasho cishaha waqtigiisa wuu joogaa. Wasubxi, subxi wa awalu waqtihaa waqti subxi, salaada subaxa waqtigeeda kan ugu horreeya duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisa wey, fajarkaasoo athaani ee labaad. Laba fajaraa jirta, alfajru alawal iyo fajru athaani. Fajru lawalna waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaha alfajru alkaadib, fajarkii beenaanahana waa la yidhaha, leannu beenaanu wuxuu u yahay yacni iftiin imanaya. Iftiinkaas marka waa iftiin dheer oo ilaa cirka iyo dhulka sidaa u dheer way oon faafaynin. Iftiinkaas marka dheer qofkii arka wuu ku sirmi karaa, wuxuu isdhihi karaa salaaddii yaa dhalatay, salaaddii subxiga ayaa la gaaray. Waxaana la yidhaha iftiinkaas alfajru alkaadib, fajarka beenta sheegana, yacnii qofkii u maleeyo inuu salaaddii subax yahay ayaa been sheegaya kaasoo kale. Amaa fajarka haaniga ah ee labaad, alfajru saadiqna waa la yidhaha, fajarkii runta sheegayey, huwa almuntashiru wa daw'uhu, waa midka iftiinkiisu uu isballaariyo oo daqiiqadba daqiiqadda ka soo dambaysa iftiinku uu ka soo kordhayo. Kaas weeye midda salaada subxigu